Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh ee Horfadhi Media, mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee ka gaankan caalamka o dhan. Horfadhi Media mar walba idiin keena, daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan maanta wararkeena waxaa ugu waaweyn Shiinaha iyo Ruushka oo dunida u diray fariin, gaar ahaan dalalka galbeedka, kadib labada hogaamiye oo isugu yimid shir, iyada oo sidoo kalena maalintii labaad galay bandhiga ciidamada Ruushka iyo Shiinuhu ay ku sameynayaan badda Mediterraneanka. Maraykanku wuxuu wacad ku maray inuu cunaqabatayn saari doono saraakiisha iyo madaxda gobolka lagu dhibaateeyo dadka muslimiinta, iyadoo ay soo baxayaan in cadaadiska dadka muslimiinta ee dalka Shiinaha. Maraykanka laftiisuna goordhaweetay wuxuu soo saaray digniin ku socota dalalka Iran, Suuriya iyo Ruushka, isagoo uga digay cawaaqib xumada iyo mas-uuliyad qaadashada waxaa ka dhasha weerar lagu qaado Idlib. Waxaana Nikki Haley ay ku hanjabtay in Maraykanka uu weerari doono cid kasta oo xadgudub samaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale, daawadayaal, maqli doontaan. Dabcan waa 12-kii Sebtembar, waa maalinimo Arbacaa, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta iyo dunida warbixin dhinaca. Aan ku bilaabeen hogaamiyihii ugu cadcadaa islamarkaana loo maleynayay inuu ku guuleysan doono hogaanka dalka Brazil doorashada ka dhacaysa ayaa goordhaweyta sheegay inuu ka hadhay kadib markii lug ay kala bixi waayeen xukuumadda haatan talada haysa oo kol walba jeelka u taxaabaya. Lula da Silva, hogaamiyihii isbedelka Brazil, horeyna madaxweyne halkaasi uga soo noqday, aadna nolosha dalkaasi Brazil wuxuu uga bedelay, horeyna u ahaa kabacaseeye ama baalash leh, ayaa haatan waxa uu sheegay in uu kari la-yahay wuxuu ugu yeedhay daba socosho iyo weliba gardarooyin ay ku hayaan xukuumadda talada haysa, oo u arka ninkan inuu si fudud ku guuleysan karo haddii kolka dambe soo sharaxo doorashada dhacaysa Oktoobar 7deeda. Lula da Silva ayaa xabsiga lagu celiyey kadib markii laga mamnuucay inuu tartamo, wuxuuna ku-xigeenkiisii Fernando Haddad u magacaabay ama ugu yeedhay in la taageero. Xisbiga shaqaalaha ee dalkaasi ee loo yaqaano Workers Party ama PT ayaa ku dhawaaqay in Haddad laga dhigi doono haatan iyo wixii ka dambeeya ninka u tartamaya doorashada adag ee dhici doonta October. Mr Lula da Silva ayaa bartiisa Twitter ka qaatay saacada kadib markii warku soo baxay, wuxuuna yiri: "Waxaan doonayaa inaan wax idinku weydiisto hadal ka soo go'ay laabta iyo kasha iyo laabta. Waxaan doonayaa qof kasta oo aniga ii coday lahaa, kii kasta aniga i jeclaa, kii doonayay inaan hogaanka u qabto Brazil cusub, kii ku faraxsanaa shaqooyinka adkaa ee aan qabtay intii aan hayay iyo dhulkii uu dalkeenu yaalay aan kasoo saaray, u codee," ayuu yidhi Haddad Fernando ama Fernando Haddad, oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda noqon doona, buu yidhi, October. Hubina inaynu geenno aqalka looga taliyo dalka, ayuu sheegay isagoo xabsiga ku jira. Waxyaalaha yaab kale waxaa kamid ah in xisbigiisu goorta shirka jirayd meeshay ku qabteen, isla markaana ay kaga dhawaaqeen musharaxa cusub, inay ahayd xarunta booliiska uu ku xidhan yahay ninkaasi inta badan laga jecel yahay dalkaasi Brazil, balse loo maleynayo in la mu'aamaradeeyey si lasooga hortaago in uu runtii noqdo, baa laleeyahay, madaxweynaha mustaqbalka cusub ee dalkaasi, kadib markii uu dalkaasi soo xukumayay laba teeram oo hore. 72 jirkan ayaa horey u ahaa nin noloshiisu ay aada u hooseyso, wuxuuna ka shaqey jiray ama uu soo maray nolosha adag ee iskorisnimada loo yaqaano, isagoo ahaa nin lasoo tacaburay noloshiisa. Wuxuuna ahaa dadka loo yaqaano self made ama dadka iyagu isi soo saara, maadaama uu caseeyo ahaa, sidoo kalena uu iskuulka dhiga jiray mar walba. Halkaad kala socotaan Horfadhi Media. Dalka Ethiopiana wuxuu gordhaweyta sheegay in ay ciidankooda ka saarayaan 2 maalin toddobaad gudihii gebi ahaanba xuduudda dalalka Eritrea iyo Ethiopia ee shalay dib loo furay. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamada dalkiisa ay ka bixi doonaan goobaha soohodinta ee dalkaasi uu la wadaagay Eritrea laga bilaabo maalinta Saalisada ah toddobaadka dambe, ay banee doonaan kumanaanka kun ee ciidamada ee halkaasi jooga. Arrintan ayaa timid kadib markii hogaamiyaasha labada dal ay dib u fureen baraha la isaga gudbay xuduudda labada dal, halkaasoo ay colaadi ka taagnayd 20kii sannadood ee ugu dambeeyey muran la xidhiidha xuduudda awgis. Kumanaan ruux oo askarta kala socda labada dhinac ama askarta labada dowladood ayaa iyagu qeyb ka ahaa furitaanka halkaasi, iyaga oo ka qeybgelayay labada hogaamiye magaalooyinka, gaar ahaan albaabada laisugu ama xuduudaha laisugu furayay Bure iyo Zalambessa. Labada hogaamiye ayaa halkaasi wacad kaga maray in ay xaqiijin doonaan amni ka dhasha gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in qabanqaabada daadgureynta ciidamadu ay bilaabatay goor horeba, islamarkaana waxaa ciidamadu ay sameynayaan, baa layidhi, howlihii ugu dambeeyey ee miinooyinka qaybihii ugu dambeeyey ay ka saarayaan dhulka labada dal udhexeeya. Waxaa la faagay oo meesha laga saaray dhammaan jidgooyooyinka waaweynaa iyo weliba difaacyadii halkaasi u xidhnaa ee ciidda, jawaanada iyo waxaasi isugu jiray. Sidoo kalena waxaa la hubinayaa in ciidan kasta uu meesha ka saaro hubkii iyo weliba miinooyinkii uu halkaasi geliyey. Ciidamada ayaa haatan waxay u muuqdaan in iyaguna ay macasalaameynayaan islamarkaana ay dhammeynayaan colaad 20ka sannadood u dhexaysay. Heshiiskii labada dal ee Algiers 2000 ka dhacay ayaa dowladda dalka Ethiopia ay ganafka ku dhifatay kadib markii Parliament loo xukumay.
Eritrea. Ethiopia ayaa ugu dambeyntii bishii July ogolaatay in ay aqbalayso heshiiskaas, islamarkaana ay ka baxayso guud ahaan dhulka ay ku haysato dalkaasi, taasoo soo dedejisay in isbedelo xidhiidh ah oo lama filaana ay labada dal ka kala dhacaan, oo ugu dambeyntiina ay gacmaha isku qabsadaan, islamarkaana haatan ka wada hadlayaan marxalado dhinaca ganacsiga, isdhexgalka iyo labada dal oo ay ka wada hadlayaan qadiyada kale. Kagaan caalamka oo dhan iyo Horfadhi Media, qodobadii yaabka lahaa ayaa daawadayaal mar walba nagala socotaan. Annaguna mar walba waxaan runtii aad iyo aad idinku boorinaa, daawadayaal, inaad mar walba faafinta wararka qeybteena ka qaadataane. Haatanna Russia iyo Shiinaha. Hogaamiyaasha Ruushka iyo Shiinaha ayaa isugu yimid kulan ama kasoo wada qeyb galay kulan markaasi dhinaca dalalka ku bahoobay dhaqaalaha bariga loo yaqaano, ayada oo sida muuqata haatan ay cilaaqaadka labadaasi dal ama labada hogaamiye ay aad isugu dhawaadeen. Waxaa la arkayay ayaga oo cunto ku wada samaysanaya jiko lagu diyaariyey goobta shirku ka dhacayay, qeybta gaar ahaan breega loogu sameeyey labada hogaamiye, iyagoo halkaasi nin walba cuntada uu jecel yahay, gaar ahaan cuntada ama canjeelo, waxa qaabka canjeelada oo kale ah ama pancake lagu dhaho afka qalaad, ay halkaasi ku samaysteen laxoox iska dheh. Waxaana labada hogaamiyey ay muujiyeen ama ay u muujinayaan dalalka galbeedka in isku soo dhawaanshahoodu uusan ahayn oo keliya mid ku salaysan cilaaqaadka dhinaca istiraatiijiyadda, balse ay tahay cilaaqaad xataa dhinaca shakhsiyadda. Waxaana shir jaraa'id oo ay ku wada qabteen banaanka goobta uu shirku ka soconayo ay sheegeen in uu labada dal marxaladooda ay marayso halkii ugu wanaagsaneed abid ee labada dal isku soo dhawaadaan, iyadoo uu soconayo dhoolatuska ballaaran ee dabridka ee 5ta maalmood socod doona loo bixiyey Vostok 2018 ama 2018, ayaa waxaa ka qayb qaadanaya 300,000 oo ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Russia ee kala gedgedisan iyo 36,000 oo qalab military ah oo ay ka mid yihiin baabuurta gaashaaman, 1000 diyaaradaha dagaalka iyo 80 maraakiibta dagaalka ah iyo 3200 oo askarta Shiinaha, iyo weliba waxaa la yidhi boqolaal qalabka dalkaasi Shiinaha ah, iyadoo markii ugu horeysay labada dal ay fariin u dirayaan dalalka gaashaanbuurta NATO. Gaashaanbuurta NATO ayaa ugu yeedhay bandhigan mid khatara, islamarkaana waxay sheegtay in uu ka muuqdo daandaansi tan iyo intii Midowgii Sofiyeet uu burburay, oo ay sheegtay inay tahay mid kicinas xasaasiyadda caalamka ee dhinaca amniga. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay, dowladda dalkaasi Ruushka, madaxweynahooda Vladimir Putin ayaa ku ammaanay hogaamiyaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping in uu la yimid magaalada la yidhaahdo Vladivostok, oo ah meesha uu shirku ka dhacayo, oo shirka la yidhaahdo The Eastern Economic Forum, oo ah shirka dalalka bariga ee dhaqaalaha, ayaa uu sheegay inuu la yimid niyad wanaag, islamarkaana uu tusayo dalkiisa in uu garab taagan yahay kolba. Wuxuu sheegay in laba jibaari doono ama la saddex jibaari doono maalgashiga labada dal isdhaafsadaan, wuxuuna sheegay in 100 milyan oo dollar ay haatan, waa 100 bilyan aan idhaahdo, 100 bilyan oo dollar oo dhaqaale ah ay dhinaca ganacsiga ay gaarsiin doonaan. Mr Putin ayaa yidhi waxaa muuqata in ciidamada iyo shacabka dalka Shiinuhu ay isku qadiyad yihiin marka ay timaado wada shaqeynta labada dal ee Ruushka iyo Shiinaha, ayuu sheegay. Wuxuu yidhi waxaan halkan aan doonaya inaan ka ammaano ciidamada loo yaqaano People's Liberation Army ama PLA ee dalka Shiinaha oo ka qayb qaadanaya, buu yidhi, meel u jirta 5000 oo kilomitir bari ka xigta magaalada Moscow howlgal ka dhacaya oo badda Mediterraneanka ilaa iyo tan isku xidha dhinaca Pacific ah. Maraykanka maraakiibtiisa iyo diyaaradaha waxbasaasa iyo kuwa raadaarku asan qaban ayaa la sheegay in ay si weyn u daawanayaan dhaqdhaqaaqa, islamarkaana ay heegan sare la geliyey haddii arrintu ay si kale isku bedesho. Waxaa Xi Jinping oo isaguna kulanka uu ka hadlay uu sheegay in marka la eego, buu yidhi, midowga labada dal ama waxyaalaha ay masaha ka yihiin aysan keliya oo ma aha, buu yidhi, marka ay timaado dhinaca siyaasadda, amniga iyo difaaca. Sidoo kale waxay labada dal ay ka sameynayaan, buu yidhi, wax uu ugu yeedhay inay ka joogaan fiitada ugu sarreysa, buu yidhi, xidhiidh qoto dheer oo ah, buu yidhi, mid waa cusub u ah labada dal. Waxaa wararka iyo dadka indheergaradka inta badan arrimaha caalamka isha ku hayaa ay ku tilmaamayaan inay tanu tahay wax loo maleynayo dadaalka dagaal ee dhaqaale ee ka dhashay ee uu wado madaxweyne Donald Trump inay tanu dhalisay, taasoo ah baa laleeyahay inay isku toshay labadan dal, isla markaana ay ka dhigtay mid muhiima. Mid ka mid a dadka xaaladaha caalamka aada uga faallooda, gaar ahaan ninka haysta maxadka loo yaqaano Global Affairs ee dalkaasi Russia oo la yidhahdo Fyodor Lukyanov, ayaa u sheegay TV-ga afka dheer Al Jazeera inay iska caddahay in tanu ay u dirayso dunida galbeedka fariin cabsi leh. Wuxuuna sheegay in hadday noqoto isku soo dhawaanshaha dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maalgashiga, dhinaca, wuxuu yidhi markaasi.
Siyaasadda iyo maanta oo la arko in ciidamadii ay ka wada qayb qaadanayaan howlgalka ama bandhiga loo bixiyey Vostok 2018 ay tahay, buu yidhi, fariin iska cad oo leh Trump ayaa tan kalifay, islamarkaana ilaa xad wuxuu ka qayb qaatay inay dalalkan aada isku soo dhawaadaan. Sanadkii 1981-dii ayaa ciidamadii Midowgii Soofiyada loo yaqaana USSR ay ugu dambeysay, baa layidhi, howlgalkan oo kale, kaasoo loo jeeday Zapad 81 ayaa ahaa, baa layidhi, kii ugu ballaadhnaa ee kan u dhigmayey, kaasoo haatan uu wasiirka difaaca ee dalkaasi Ruushka uu sheegayo inuu kanu ku laba jibaarmo. Ninka la yihahdo Sergey Shoigu wuxuu sheegay in ay ka qayb qaadashada qalabkan lixaadka leh iyo ujeedka uu arrintan usoo bandhigeen ay tahay, buu yidhi, saddex arrimood baa looga gol leeyahay ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in la ogaado horta in laamaha kala duwan ee ciidamada, hadday yihiin ciidamada badda, kuwa dhulka infantryga la yidhaahdo, ciidamada, wuxuu yihi, cirka iyo ciidamada guurguura, inay horta isla jaan qaadi karaan oo ay bal isfahmi karaan kolka ay timaado in ay dagaal galaan, wada galaan. Taas ayay muhiim u tahay, buu yidhi, dhoolatuskan. Kow ta labaad ama arrinta labaad ayuu wuxuu ku qeexay in la ogaado qaabka loo wada maamuli karo hal mar. Dabcan ciidamada ayagoo isku xidhan oo isku jiha ayaa wuxuu sheegay in ciidankan iyo weliba bandhigan haatan laga maamulayo magaalada Moscow oo 5000 oo kilomitir u jirta meesha ay bandhiga ku sameynayaan. Taasna waxay ka dhigan tahay in la hubiyo awoodda tiknolojiyadda Ruushka uu gaadhay, in saraakiisha oo fadhida xarunta taliska ay si guud u maamulaan, ayuu yidhi, ama ay u leeyihiin, buu yidhi, ability ama waxa loo yaqaano karti in ciidamada isku dubaridaan islamarkaana ay u jiheeyaan hal meel. Taasuna waa ta labaad buu. Ta saddexaad ayuu wuxuu ku sheegay in la hubiyo bal awoodda qalabka military ee dowladdu haysato inuu yahay mid ku filaa kara bari iyo galbeed, maadaama howlgalkan loo bixiyey Vostok loogu talagalay bariga dalalka ka xiga, dabcan waa dalalka Balkaniska iyo dalalka dabcan horey uga go'ay Midowga Sofiyeed ee gacanta dhow la samaystay NATO, iyo weliba badan kuwa Atlantiga iyo badda Mediterraneanka kusoo dhow, halka kuwa ka kalena loo yaqaano Zapadna loo yaqaano dhinaca galbeedka oo wixii dabcan xagga iyo xiga dalkaasi Jarmalka ku wajahan. Wuxuuna sheegay in la hubinayo taas dabalqalabkan iyo teknolojiyadda intaas leeg in ay isku xidhnaa karto oo si fudud loo hubi karo qalabka military iyo tan ay haystaan. Wuxuu sheegay in qalabka military dhammaan ay wada jaan qaadeen. Wuxuu yidhi diyaaradaha iyo raadaarka ku xidhan buu diyaaradaha iyo kuwa ku xidhan maraakiibta dagaalka iyo kuwa gujiska ku xidhan badda hoosteeda quusaya iyo gantaalaha la tuurayo hogaankooda ayaa dhammaantood waxaa laga wada xukumi karaa, buu yidhi, hal markaasi network ama hal markaasi system ama data ama program ama barnaamij oo isku xidhan. Waa siduu uu wasiirku ku sifeeyey markaasi barta uu ku leeyahay wasaaradda difaaca ay ku leedahay internetka. Waxaana dowladda dalkaasi Mareykanka ay gaashaandhigeeda ay ku leedahay NATO ay sheegtay in ay tanu tahay waxay ugu yeedhay isdiyaarin baahsan. Sidoo kalena shirkan ka furmay magaalada Vladivostok ee isaguna ka dhinac soconaya baabaadkan iyo weliba tababaradan iyo weliba bandhigan ayaa wuxuu noqday mid yaab leh. 5000 oo erge ah ayaa ka qayb galaya, waxaana jooga hogaamiyaasha Ruushka, Shiinaha, Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya, iyada oo arrintu ay yaab leedahay. Waxaana muuqata in Ruushku dhinacna dhaqaalaha ka wado, dhinacna militariga ka wado. Daawadayaasha qiimaha leh, wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda mogaanina daqiiqadaha soo socda qaybta labaad.